Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii koowaad. Waxaynu maanta bilaabi doonaa kitaabka loo yaqaano Adilatu Bidaayati Almutafaqih, kitaab yar oo fiqi ah, inta badanna fiqiga laga bilaabayey, oo loo yaqaano magaciisa Bidaayat Almutafaqih, ayaa waxaa la saaray adilo. Waxaa magaca marka loo bixiyey Adilatu Bidaayati Almutafaqih. Kitaabka Bidaayat Lmutafaqih waxaa alifay shiikha loo yaqaano Waxiid ibni Cabdisalaam Albali, oo culimada Masar ka mid ah, gaar ahaan maadadan fiqiga macaahidda Masar iyo masaajidda Masar ka daraaseeya, maadada fiqiga ka daraaseeya. Wuxuu alifay bisha sideedaad ee Shacbaan 14-keedii 1426-kii Hijriyada. Waxaa kitaabka adilo saaray ardaygiisii oo loo yaqaano Ayman ibnu Cali Muusa, isna waa Masri. Kitaabku maadada uu ka hadlayo waa maadat lfiqhi ayuu ka hadlayaa. Si kooban ayuu fiqiga uga warrami doonaa. Faahfaahin dheeraada iyo fiqiga iyo wixii ku saabsan kama hadli doono ee kitaabkeenu gudagelayna. Muqadima waa hordhac ama gogoldhig ama arar waxa loo yaqaano. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu, fahada mukhtasarun fi lfiqhi yadbidu shawaaridahu wayajmacu qawaacidah. Iqtasartu fiihi cala ma saxa daliiluhu warajaxa madluuluh, waratabtuhu cala abwaabi manaari sabiil liyakuna tamhiidan lahu wamadkhalan ilayh, waasmaytu bidaayat almutafaqih, waas'al allaha an yuslixa niyaatina wayulhimana rushdana. Wuxuu shiiku leeyahay xafidahu llah: Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Wakafaa, isagaana Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa Alle isagaa ku filnaaday. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, alaysa allaahu bikaafin cabdah. Miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ku filnayn? Wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Wasalaamun, salaan, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda ha ahaato, alladiina kuwaasoo isdafaa, Alle subxaana wa tacaala uu doortay. Salaan iyo nabadgelyo ha ahaato addoommadii Ilaahay uu doortay dushooda ha ahaato. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortayna hum alambiyaau waashuhadaa waasidiiquun waalsaalixuun. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: waman yutic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Addoommadaasuu marka salaamaya. Wuxuu leeyahay: wasalaamu, salaan iyo nabadgelyo, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda ha ahaato, alladiina kuwaasoo isdafa, Alle subxaana wa tacaala uu doortay. Xadiiska fi saxiixayn ee Cabdulaahi bni Mascuud laga warinayo, waata nebigeenu atixiyaadka markuu u tilmaamayay dadka: ida sallaa axadukum falyaqul ataxiyaatu lilahi wsalawaatu wadayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, fainakum ida qultumuuha asaabat kula cabdin lilahi saalixin fi alsamaa'i waalardi. Kelmadda haddaad tidhaahdaan, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kelmaddaasi waxay gaadhaysaa addoon kasta oo samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku nool. Arladanna waa bini aadamkii iyo makhluuqaadkii kale, samadana waa malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Wabacdu, intaa ka gadaal, buu shiiku leeyahay, yu'taa biha cinda alintiqaali min usluubin ila usluubin aakhar.
Wabacdu waxaa lala yimaadaa marka asluub laga guurayo oo asluub kale loo guurayo. Maxaa yeelay, lianna nabiya sala allah aleh wasalam kaana yafcaluhu cinda kitaabati alkutub. Nebigu wuxuu samayn jiray kelmaddan wabacdu, wuxuu isticmaali jiray marka uu waraaqaha uu qorayo. Fa haada kani mukhtasarun, mid gaaban weeyo la soo gaabiyey, kaasoo filfiqhi, fiqiga ku saabsan, fahanka diinta islaamka ku saabsan oo la soo gaabiyey, masaa'il kooban, yani marka hadal kooban oo masaa'il badan oo cilmi ah yani marka lagu tilmaamayo. Waxaa loo jeedaa mukhtasar, waxaa loo jeedaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, waa waxaa lafdigiisuna uu kooban yahay, erayada loo isticmaalayo, erayadaasina macaanida iyo murtida ay xambaarsan yihiin yani ay fara badan yihiin. Waataa macnaheeda marka waxaa loo jeedaa fayakuunu jaamican liaxkaamin kaiira bialfaadin qaliila. Wuxuu noqonayaa kitaabkani mid jamciya axkaam fara badan, islamarkaana ku soo kooba erayo kooban ku soo kooba, kamaa bayana dalika nabiyu sal allah aleh wasalam, sida nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu caddeeyey xadiiska imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Nebigu wuxuu yidhi: ina duula salaati arajuli, ninka salaadiisa dheeraanshaheeda, iyo wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa iyo warkiisoo gaaban, gaabnida khudbadiisu ay gaabnaato, mi'natun min fiqhi, waa calaamo iyo astaan iyo macaalim ku tusinaysa fahankiisa iyo fiqigiisa diineed ku tusinaysa. Nebigu marka wuxuu yidhi: faadiilu salaata wa aqsiru alkhudba wa ina min albayaani sixra. Salaada dheereeya, khudbadana soo kooba buu nebigu yidhi. Caddaynta erayada iyo aftahmada qaarkeed waxaa ka mida qayb sixira buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa haada kani mukhtasarun, mid la soo gaabiyey waaye oo filfiqhi, fiqiga ka warramaya. Fiqigana waxaa loo jeedaa yani luqatan alfahmu baa loo jeedaa. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul. Qoomkii Nebi Shucayb waxay yidhahdeen: Shucaybow, ma fahmayno waxyaabaha aad leedahay, in badan oo ka mida ma fahmayno ayay yidhaahdeen. Yani markaa ee noo bayaami arrinkaas ayay Nebiyullaahi Shucayb ku yidhahdeen. Waxaa laga hadlaya marka aayadda alfiqhu luqatan waxa weye alfahmu. Waata Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: famaa lihaa'ulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Qoomkani maxay yihiin aan weedhihii iyo erayadii lagula hadlayay aan fahmayn? Nebi Muuse markuu ducaysanaya waatuu lahaa: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Marka isdilaaxaanna waxaa la yidhahdaa fiqiga waa macrifatu alaxkaam alsharciya alatii dariiquha alijtihaad, waa barasho la baranayo axkaamta sharciga, taasoo dariiqa iyo ujeeddada meesha yani lagu ogaanayaana ijtihaad ay tahay. Yadbitu, wuxuu ururinayaa kitaabku shawaaridahu, fiqiga masaa'ishiisii kala tagsanayd ayuu kuu ururinayaa. Wayajmacu, wuxuu kulminayaa qawaacidahu, qawaaciddiisii, yacni fiqiga aad ku istimbaadaysay islamarkaana aad ku qotominaysay oo ku joojinaysay. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaan ku soo gaabiyey uu shiikhu leeyahay, calaa maa saxa daliiluhu, daliilkiisa wixii uu ansaxay. Masalo farciyaada fiqigaa laba qaybsamo. Mid waxaa la yidhahaa fiqhu lmuqaaran, oo madaahibtii in laysbarbar dhigo, hadalka inta lasoo koobo daliilka inta raajixa marka laga qabsado. Midna waxaa la yidhaahdaa fiqhu lmadhab, oo waa fiqigii aynu ku soo barbaarnayo, fiqiga madhabka Shaaficiyada, madhabka Xanaabilada, madhabka Xanafiyada, kuwa madhabka Maalikiyada iyo kuwa la midka. Calaamaa shay baan ku koobsaday buu shiiqu leeyahay, saxa daliiluhu, daliilkiisa uu ansaxay, warajaxa, yani uu rajaxnaaday, madluuluhu, daliilkaasi wuxuu ku tusinayo. Waa dhici kartaa qofku inuu daliil u daliishado, laakiin daliilka iyo madluulku inay iswaafaqaan baa muhiim ah. Daliilkan iyo masalada loo daliishanayo wuxuu ku tusinayo inay iswaafaqaan baa loo baahanya. Waratabtu, waan tartiibiyey, waxaan u kala horraysiiyey buu shiikhu leeyahay, calaa abwaabi manaari sabiili, kitaabka Manaaru Sabiil la yidhaahdo abwaabtiisa iyo baababkiisu siday u kala horreeyeen ayaan u kala tartiibiyey.
Manaaru sabiilku waxa weeye waa kitaab madhabka Xanaabilada fiqigeeda ku saabsano. Waa kitaabka Sheekh Albani uu takhriijiye, loo yaqaano Irwaa'u Lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil. Xadiiska marka kitaabka wuxuu u doortay, yani masaa'ishiisa oo dhanna waa la takhriiriyey, yani oo markaa takhriijba axaadiista loo deliishaday oo dhan lagu sameeyey, sixatan wa dacfan, yani wixii ansaxay iyo waxaan sugnaynba. Liyakuuna, si uu u ahaado kitaabkani, tamhiidan, gogoldhig si uu ugu ahaado, lahu ay lihada alkitaabi, kitaabka isaga, wa madkhalan, meel laga galo si uu ugu ahaado, ilayhi ay ilaa hada alkitaabi, kitaabka isaga. Wa asmaytuhu, waxaan ku magacaabay buu shiiku leeyahay, bidaayat almutafaqihi, qofkii fiqiga iyo diinta baranayey, yacni meeshii uu wax ka bilaabayey. Wa as'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, an yuslixa niyaatina, niyooyinkeenna inuu hagaajiyo oo camalkeenna ikhlaas uu nooga yeelo, shayga ugu muhiimsan. Wayulhimanaa, inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu ilhaamiyo, rushdanaa, toosnideenna, dariiqa toosan iyo sawaabkana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu hanuuniyo. Kitaabku wuxuu ka warramayaa 36 kitaab oo fiqi ah. Wuxuu ka bilaabi doonaa sida caadada ahayd kitaabu dahaara, wuxuuna ku gebagabayn doonaa kitaabu aliqraar. Inaynu 36-ka kitaab kitaab hebel nidhaahno oo sardino, yani wakhti badan macno badani kuma jiro, wakhtigana daqiiqadahana waa ka faa'iidaysanaynaa. 36-ka kitaab oo kitaabku uu ka bilaabmo kitaabu dahaara, wuxuuna ku egyahay kitaabu aliqraar. Awalan, kitaabu dahaara, yani shiikhu wuxuu ku bilaabayaa kitaabu dahaara. Towxiidka marka laga yimaado, cibaadaadka badaniga cibaadada ugu muhiimsani waa salaada. Salaada shuruuddeedii marka in laguu soo qadimo waa munaasabadda ay doortaan mu'alifiintu ay doortaano. Inta badan axaadiisul axkaam, yani dadka wax ka qora iyo dadka kutubta fiqiga qoraaba, waxay ka bilaabaan kitaabu dahaara ayay ka bilaabaan. Sheikhu wuxuu leeyahay wafiihi, yani kitaabkan waxaa ku sugan 11 baaban, 11 baab baa ku sugan. Wuxuu ugu horreysiiyey baabulmiyaah, biyihiibuu ugu horreysiiyey. Marka hore biyaad u baahantahay. Waxaa lagu xijiyey baabulaaniya, biyihii haddaad hesho weelkii aad ku qaadan lahayd. Waxaa lagu xijiyey baabu qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeedii iyo wixii ku saabsanaa. Markaad xaajadii gudato oo musqushii soo gasho, weysadii intaadan weysaysan waxaad u baahan tahay inaad cadayato ama aad rumayato. Baabu siwaak baa lagu xejiyey. Waxaa lagu xejiyey baabulwuduu, weyseqaadkii baa lagu xejiyey. Waxaa dhici karta markaad weyse qaadato inaad khufeyn aad lugaha ka sidato ama iskaalshooyin yani ama iskaarbo aad sidato haddii Ilahay ku rabay, ama sharabaad sida dadka qaarkood ay u yaqaaniin. Markaasna waxaad u baahatay baabulmasxi cala alkhufayn. Sheekhu marka siduu u tartiibiyey kitaabka fiiri. Waxaa dhici karta weysadii inay kaa jabto, baabu nawaaqid alwuduu. Waxaa dhici karta in qubays uu kugu waajibay, baabu lqusli. Waxaa dhici karta inaad biyo weydo, baabu tayamumi, baabu isaalati najaasa iyo baabu lxaydi, gabadhii inay xaydo ayaa laga yaabaa. 11-ka baabbuu ku tilmaamay kitaabu dahaara. Marka aan ka bilowno addahaara. Dayib, dahaara maxaa la yidhaahdaa? Eray waliba wuxuu yeeshaa macno luqawi oo dhanka luqada looga yaqaano, luqada Carbeed looga yaqaano, iyo isdilaax eray bixin ay culimmadu ku heshiiyeen, ama fuqaha ha ahaadeen ama muxadisiin ha ahaadeen ama usuuliyiin ha ahaadeen. Maadadaas yani wakhtigaa la baranayo ee la rabo in la qeexo ama la tacriifiyo ama eray bixinteeda laga hadlo. Addahaaratu fi luqa, dahaarada waxaa dhanka luqa ahaan lagu yidhaahdaa annasaahatu waalnadaafatu can alaqdaar, in layska nasaho islamarkaana layska nadiifiyo waxyaabaha naftu ay ka yaqyaqsoonaysa ee nijaasadii ah, in layska nadiifiyo ayaa loo yaqaanaa. Isdilaax ahaanna eray bixinta ay fuqahadu ku heshiiyeen waxaa loo yaqaanaa rafcu alxadasi wa zawaalu alkhabasi, xadas in la kor yeelo iyo in nijaaso la suuliyo ayaa loo yaqaanaa dahaaro loo yaqaanaa. Xadas maxaa la yidhaahdaa? Xadas isagaa kuu tilmaami doono, huwa alwasfu alqaa'imu bilbadani almaanicu min alsalaati wa naxwiha, waa wax ku qumaya xubnaha bini aadamka islamarkaana u diidaya Yani salaadii u diidaya xadas la yidhaahdaa, sida weyse jabkii oo kale. Xadaskaasina marka haddii Ilaahay ku runya wuxuu u qaybsamaa yani xadas akbara iyo mid asqara ayuu u qaybsamaa. Maxaa la yidhaahdaa wazawaalu lkhabaska uu inoo sheegayna? Maxaa la yidhaahdaa? Waa nijaasadii. Walidaalika Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkood sunanta waxay warinayaan can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam can akli ljallaala yani wa albaaniha. Nebigu wuxuu reebay yani neefka saxarada quuta ee saxarada iyo qashinka cuna hilibkiisa in la cuno iyo sidoo kale caanihiisa in la cabo. Xadiiska saxiixa ee Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliil fi takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil 149 uu ku saxiix yeelay. Aan ka bilowna marka baabulmiyaah. Dahaaradu waxay yeelataa maqaasid looga qasdayo, waxay kaloo yeelataa wasaa'il loo sii marayo, waxay yeelataayoo kale wasaa'ilulwasaa'il ayay yeelataa. Hadda marka yani wuxuu inoo bilaabay wasaa'ilkii dahaarada lagu gaadhayey oo biyihii iyo gogobaysigii, caradii iyo biyihii iyo waxa la midka ah. Hadda biyihii buu inoo bilaabay, baabulmiyaahi. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan buu sheikhu yidhi, daabidun waaxidun, daabid keliya ku sugan, hal qaacido oo wax kuu koobi doonta. Eray bixinta sheikhu uu isticmaali doono, yani Waxiid Cabdisalaam Baali, waxa weeye fiihi daabidun waaxid, fiihi daabidaan. Aqsaamu lmiyaahi, biyaha qaybahoodu, alaasatun, waa saddex buu nebigu yidhi sala allahu alay buu sheikhu leeyahay, yani xafidahu llah. Saddex qaybood in biyaha loo qaybiyo, yani waxa weeye waa cala araajixi min aqwaali ahli alcilmi ana alma'a yanqasimu ila alaaati aqsaam. Aqwaasha ku jirtay ahlucilmiga waa qowlka ugu raajaxsan biyaha saddex qaybood in loo qaybiyo. Ayb, qaybta kood wuxuu ku yidhi: dahuurun, waa kuwa daahira, wa huwa albaaqi, waana kuwii ku baaqi ahaa, calaa khilqatihi, abuurkiisii, biyaha abuurkooda ku baaqiya ayaa la yidhaahdaa. Maau lmutlaqna waa loo yaqaanaa. Waxaa weeye almaau albaaqi calaa khilqatihi xaqiiqatan wa xukman bay fuqahada qaarkoodna raacsiiyaan, xaqiiq ahaan iyo xukun ahaan. Magacii biyihii baaqi ku yihiin, islamarkaana wax nijaaso ah iyo wax daahira midna maanay doorin, magacii biyanimana kama aanay bedelin. Qaybtaasi marka waxaa la yidhaahdaa waa daahirun linafsihi mudahirun liqayrihi. Naftooda daahir bay u yihiin, qayrkoodna way ku dahaaro qaadan karaan. Way ku dahaaro qaadan karaan maxaa loo jeedaa? Weyse iyo qubays baa loo isticmaali karaa. Sidoo kalena wixii nijaase ee jidhka ama marada gaadhay ama meeshaad ku tukanaysay gaadhay ayaa lagu suulin karaa. Qaybta labaad wuxuu ku yidhi: daahirun, waa kuwo daahira, yani wahuwa kuwaasina waxa weeye waa alladii kii weeye khaaladahu uu ku dheehmay shay-un baynu isaga qadarinaya, daahirun oo daahira oo fa akhrajahu uu ka bixiyey can idlaaqihi magacii biyanimo, yani idlaaqii iyo magacii biyanimo ee guud uu ka bixiyey. Haddaynu si kooban yani intan erayadan uu isticmaalay shiiqu aynu furfurno. Marka koowaad, baab maxaa la yidhaahdaa? Baab waxaa la yidhaahdaa huwa almadkhalu ila shay, yani shayga meesha laga galo, guriga meesha laga galo albaab baa la yidhaahdaa, soo ma? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha waxaad ka gashaan albaabada ka gala. Miyaah buu isticmaalo, waa jamcu maa, wuxuuna hadda u jeedaa ay alaxkaam almutacalliqa bilmiyaahi wa aqsaamiha, axkaamta la xiriirta biyaha la xiriirta iyo qaybaha biyaha sharci ahaan yani fuqahadu ay u qaybiyeen ayuu inoo faahfaahinaya. Biyaha yani uu tilmaamay kuwa koowaad wuxuu yidhi: huwa albaaqi dahuurun, waa biyo daahira. Huwa albaaqi, waa kuwii baaqiga ku ahaa, calaa khilqatihi, abuurkiisii dushooda kuwa baaqiga ku ahoo magacii biyanimo aanu isbedelin ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waansalnaa min asamaa'i maaan dahuura, waxaanu samada ka soo dejinnay baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala biyo daahira. Naftooday daahir u yihiin, waa daahirun linafsihi mudahirun liqayrihi, qayrkiisna wuu dahirinaya. Sidoo kalena biyahaasi marka ama ha ahaadeen kuwa ceelasha ku jira, ama ha ahaadeen kuwa weelka ku jira, ama ha ahaadeen webiyada qulqulaya, ama ha ahaadeen kuwa badda ku jire, dhammaantood waa daahir.
Waxaana loo deliishanaya xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sunanta iyo Muwada'u Maalik iyo Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Bayhaqi iyo Dabaraani iyo keyrkood ay wariyeen min xadiisi Ibni Cumar baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: jaaa rajulun ilaa rasuuli illaah, ina narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'na bihi cadishna, afanatawada'u bimaai albaxri? Waxaanu qaadannaa beriga markaanu ka safrayno oo badda aanu ku safrayno xoogaa yar oo biyo ah, biyihii macaanaayaanu qaadannaa. Haddaannu ku weyso qaadannana waanu oomaynaayo waa haraadaynaa. Afa natawada'u bimaa'i albaxri? Biyihii badda ma ku weyse qaadannaa? Nebigu wuxuu yidhi: huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Huwa baxrigii dahuurun waa Daahir, maa'uhu biyihiisu. Masale kalena waa ugu siyaadiyey alxilu maytatuhu, yani badda wixii ku yani bakhtiyeyna yani waa haddii Ilaahay ku rin waa xalaal buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaybta labaad wuxuu yidhi: daahirun waa kuwo daahira, wa huwa aladii kii weeye khaaladahu uu ku dheehmay oo uu dhex galay shay-un shay oo daahirun Daahir ah, fa akhrajahu markaasuu ka bixiyey can idlaaqihi magacii biyanimo ayuu ka bixiyey. Biyaha hore uu yidhi waa dahuur uu isticmaalay, huwa albaaqi calaa khilqatihi. Xukun ahaan waxaa la odhanayaa yurfacu alxadas wa yuziilu alkhabas, xadasna waa lagu koryeelaa, yacni wixii nijaase ahna waa lagu suuliyaa. Yajuusu alwuduu'u waaliqtisaalu minhu, waxaa bannaan in lagu weyse qaato iyo in lagu qubaystaba waa bannaan tahay oo lagu maydho. Wakada yajuusu isaalatu najaasati, sidoo kale waxaa bannaan in nijaasadii lagu suuliya ayaa bannaan. Biyaha ay ku dhaceen, yani shay daahira oo ku dhacay, maxaa loo jeedaa? Biyihii saabuun baa ku dhacday, baasiin iyo naaftaa ku dhacay, cajiin baa ku dhacay, qoosh baa ku dhacay. Waxyaabahaasoo dhan magacii biyanimuu ka saaray. Waxaa laleeyahy waa biyo cajiin ah, waxaa laleeyahy waxaan biyo maaha, waa baasiin, waxaa laleeyahay waxaani waa naaftee biyo maaha, waxaa laleeyahay waa cananaas iyo haddii Ilaahay kuu roy cambe. Biyahaas marka shayga daahirka uu ku dhacay naftooda waa u Daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Maxaa loo deliishaday culimmadu inaan biyahaasi aan lagu dahaaro qaadan karin? Waa qowl ka mide. Qowlka loo deliishaday Ibnulmundir baa wuxuu leeyahay: ajmacuu cala ana alwuduu'a laa yajuusu bimaa'i alwardi wa bimaa'i ashajari wa maa'i alcusfuri, walaa tajuusu dahaaratu ila bimaa'in mutlaqin yaqacu calayhi ismu lmaa. Ma bannaana maaulwardigii iyo biyihii dhirta iyo biyihii cusfuurka, yani midabkooda yani sacfaraanka, yani haddii Ilaahay kuu ronya lagu waxeeyey, ma bannaana in lagu dahaaro qaato ilaa biyihii magaca biyanimo watay mooyaane. Sidoo kale yani magacii biyanimo dushiisa yani markaa uu baaqi uu ku ahaa biyahaas uunbaa bannaan in lagu dahaaro qaato. Ayib, waa qowl ka mida aqwaasha ahlucilmigu yani markaa ay tilmaameen. Xukunka biyahaas marka shayga daahirka uu ku dhacay waxa weeye laa yurfacu alxadas wa yuziilu alkhabas. Xadas ma koryeelo, weysaqaad iyo qubays looma isticmaalo, laakiin nijaasadii waa lagu suulin karaa. Fayajuusu istiqdaamuhu fii kayri alwuduu'i waaliqtisaal, waxaa bannaan in loo adeegsado wixii aan weysaqaad iyo qubays ahayn ayaa bannaan. Fayumkinu isaalatu najaasati bihi, waxaa suurtagal ah in nijaasadii yani marka lagu suuliyo. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: najisun maaun biyo weeye, najisun nijaase ah, wa huwa aladii kii weeye khaaladatu ay ku dheehantay oo dhex gashay najaasatu nijaaso ayaa dhex gashay, faqayarat way doorisay axada awsaafihi tilmaamihii biyanimo, biyuhu tilmaamihii ay lahaayeen mid ka mida ayay doorisay. Waxaa loo deliishaday masaladan biyuhu haddii nijaasa ku dhacdo, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, islamarkaana ay tilmaamihii biyanimo ay doorisay, midabkoodiibay wax ka beddeshay ama dhadhankoodiibay wax ka beddeshay ama urtii biyuhu ay lahaayeen bay wax ka beddeshay, biyahaasi waa nijaas, in lagumana yani dahaaro qaadanayo. Maxaa daliil ay uga dhigeen culimmadu? Daliil waxay uga dhigeen ijmaaca oo Ibnulmundir baa soo naqlinaya kitaabkiisa Ijmaaca, raqamka 17aad, safxada 33aad. Wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen, calaa ana almaaa alqaliila, biyaha yar, iyo walkasiira, biyaha badan, idaa waqacat fiihi najaasatu, najaasu hadday dhexdooda ku dhacdo oo faqayarat ilmaaa, biyihii ay dooriso, wax ka beddesho, dacman, xagga dhadhanka, aw lownan, ama xagga midabka, aw riixan, ama xagga urta, annahu yanjusu, inuu nijaasoobayo, maadaama kadalika, maadaama uu sidaa yahay. Xukun ahaan maxaynu ka qaadanaynaa? Waxa weeye biyaha nijaasada ah laa yurfacu alxadas, horta xadas lagu koryeeli maayo, weyseqaad oo xadaskii asqarka ahaa loo isticmaali maayo, kii akbarka ahaa iyo qubaysna loo isticmaali maayo. Walaa yuziilu alkhabasa, nijaasana lagu suulin maayo. Walaa yajuusu isticmaaluhu, in la isticmaalo biyaha nijaasadu ay ku dhacdayna ma bannaana. Hal xaaladood bay ka soo reebaano: ilaa ida dura insaanun ilaa dalik, qof insaanna in loo dhibgeliyo, baahi ay u qabato arrinkaa mooyaane. Waa maxay? Kadaafici gusatin aw cadshaana biardin muhlika walaa ma'a kayra najisi fayajuusu lahu an yashrabahu. Qof baa mergeday oo yani dhuuntaa shay u istaagay, naftii inay ka baxdaa halis u ah, wax kaloo uu iskaga dejiyana waa waayey biyaha nijaasada ah mooyaane. Biyihii nijaasada ah buu liqaya, ama oon iyo haraad buu u dhimanayaa, wuxuuna marayaa dhul iyo masaafo bahgooye ah ayuu marayaa. Markaasoo kale biyihii nijaasada ahaa inuu isticmaalo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo u cabo waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay qaacidada fiqiga waxa weeye addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay bannaysaa waxyaabihii xaaraanta ahaabay bannaysaa, inkastoo qaacido kalena ay ka farxamayso la yidhaahdo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Jazakum allahu khayran.